Waxaa saaka magaalada Qardho isugu soo baxay boqolaal ruux oo ah taageerayaasha urur siyaasadeedka Horseed. Taageerayaashan ayaa wacdarahooda kusoo bandhigay barxadda weyn ee hoolka Beenyada. Urur siyaasadeedka Horseed ayaa ah ururkii ugu faca weynaa ee uu soo dhisay xilliguu madaxweynaha Puntland ahaa Senator Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole, isagoo aan xilliga gaarsiin sababo jiray awgood. Waxaase hadda ka dhabeeyay madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, wuxuuna dhoolatus ka sameeyey ururka Horseed oo ka mid ah ururada siyaasadda ee ku loolamaya doorashada golaha deegaanka degmada Qardho, ahna ururka lagu bilaabay ololaha la hadalka taageerayaasha si ay u kasbadaan rabitaanka shacabka degmada Qardho. Waxayna dhoolatuska ka sameeyeen hoolka Beenyada ee magaalada Qardho, halkaas oo ay isugu yimaadeen boqolaal shacab oo taageersan ururka Horseed. Waxaana halkaa taageerayaasha kula hadlay mas-uuliyiinta ururka siyaasadeedka Horseed, iyagoona shacabka sheegay haddii ay codkooda siiyaan in ay gaarsiin doonaan himilada ay maanta joogaan mid ka fog. Waana kuwaana khudbadihii mas-uuliyiinta.
Waxa uu jiraa tiro in ku dhow 9 sano ama 10 sano. Waa ururka keliya intaa jira. Maanta waxaa loogu furay Horseed in ay ururada kale ka arkaan, kaga daydaan dimuqraadiyaddu waxay tahay.
Horseed ha guulaysato, hayna hogaamiso. Qardho waa Horseed, Horseedna waa Qardho.
Siyaasadeedkii ugu horreeyey ee Puntland laga hirgelsho ururkaanu, urur siyaasadeedkan waxaa hormuud u ah aabbihii dimuqraadiyadda Puntland.
Waxaan iniin sheegayaa wakhtigan maanta ah oo aynu u taaganahay oo halkaa isugu nimi inaynu Horseed taageerno. Ilaahay waxaan ka baryaynaa guul, inay horta guulaysato Horseed. Horseed guul!
Waxaan inii sheegayaa, walaalayaal, xisbiga kan waxaa la odhan karaa maanta xisbiyada ka jira Puntland waa xisbiga cadaaladda ugu dhow. Anigu waxaan ahay xubin u taagan golaha deegaanka, guddoomiye ku-xigeenka degmada Qardho ayaan u taaganahay. Waxaa halkaa kaaga muuqata maanta waxaa la odhan karaa xisbiyada kale ma aysan soo sharaxin beelaha loo yaqaan Gabooye.
Shayaale Horseed, waa ku mahadsantihiin xududda aa muujiseen aan ku leenahay deegaanka Qardho iyo nawaaxigiisa iskaga timaadeen. Waana ka xunnahay qorraxdaas iyo meel layskugu yimaado fagaaraha aysan deegaanka ahayn lahayn. Waa u jeeddaan meesha ay gobolka iyo degmadu ay noo asteeyeen ee beeyada ah, dayaca ka muuqda ilaa xalay ilaa shalay ayaan hagaajinaynay.
Horseed, Horseed, guul, guul! Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalin weyn, waa maalinta dimuqraadiyadda Puntland weeye. Dadweynaha reer Qardhooda halka isugu soo baxay waxay marag iyo markhaati ka tahay inay yihiin reer Horseed inay yihiin. Taasi waxay xaqiijinaysaa dadka halkaas isugu soo baxay soo reer Qardhood ma aha, soo reer Qardhood ma aha, ma cid kalaa? Codkiinnu waa xaggee? Codkeennu waa xaggee? Xaggee baynu nahay? Kulligee waa Horseed, Horseed, guul!
Dadka siyaasiyiinta oo ku muxuu ahaaye tilmaamaya inay ama dadka kaararka laga urursanayo ama kaararka muxuu ahaaye dadka tahdiidka lagu samaynayo, waxaannu rabnaa annagu oo ku loobin garaynaynaa ummadda reer Puntland inaannu u sheegno hoggaamintii horeyba naloo ku yiqiin urur siyaasadeedka Horseed, isagoo aannu laba jibaarro. Haddii dhaliila jireen, dhaliilii baannu ka saaraynaa, intii saxnayd iyo inaannu ku darro baan rabnaa inaannu isu taagno, insha Allahu bismillaahi kariim. Intaa haddaan ka gudubno, waxaan rabnaa inaynu u bislaanno dimuqraadiyadda. Dimuqraadiyaddu qabiil ma aha. Waa jiraan hadda niman siyaasiyiina oo muxuu ahaayey ku qaraabanaya qabiil iyo maaragtay anaa reer hebela iyo meeshan. Waxa waa ka gudubnay.
Ayaan Jella Ibraahim, SAAB TV, magaalada Qardho.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.